40,000 oo ajir oo aad ku helayso 10 mirir. 10 daqiiqo ma aha, waa 10 mirir ama 10 ilbiriqsi ood ku helayso 40,000 oo ajir. Weligaa ma maqash? Haddaad maqashayse, ma ku dhaqantaa oo ma ka faa'iidaysataa? Oo cumrigaagan gaaban ee qabriga aad u sii socoto, maalin walba aad sii dhowaanayso, malafkaaga aakhirada, diiwaankaaga xasanaadka ma ku xawilataa 40,000 oo ajir ood ku helayso 10 ilbiriqsi ama 10 mirir aad ku helayso? Taa waxaa inoo sheegahaya saxaabigan la yidhaahdo Tamiimu Daari, ou nabigeenna sala allahu wasalam calayhi wuxuu inooga wariyey inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi: "Man qaala bacda salaati asubx: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samada, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad." Qofkii yidhaaha salaadda subax markuu tukado kabacdi dikrigaa yidhaaha waannu sheegnay, kataba allaahu lahu 40,000 xasana, 40,000 oo ajir ayaa Ilaahay u qoraa. Ula fiirso xadiiskaas, Ibnu Sunni ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Camal alyowm walleyla, waana xadiis sanadkiisu uu wanaagsan yahay. Imisaa lagu akhrin karaa, walaalayaal? Bal fiiri dikrigan intuu la eg yahay iyo inta wakhti uu kaa qaadanayo yaa iyo inta ajir iyo qiimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku ilaahan waaxidan samadan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada, walam yakun lahu kufuwan axad. 40,000 oo xasano ayaad heshay hal mar haddaad akhriso. Waxaana hal mar lagu akhrin karaa qofka carabkiisu dhexdhexaadka yahay ilaa 10 mirir ama 10 ilbiriqsi ayaad waxaad ku heshay